Dadweynaha deegaanada Laastomaare iyo Dhoomo ee waqooyiga degmadaasi Ceelafweyn ayaa gebi ahaanba sheegay inay ka baxeen, islamarkaasina shaaciyey xilalkii ay u hayeen xisbiga Wadani haatan dhigeen, laga bilaabana ay ka mid yihiin xisbiga Horumarka iyo Midnimada ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ay dadweynahaasi ay xafiisyadii ku wareejiyeen ee hore xisbiga Wadani u lahaa xisbigaasi Kulmiye, iyadoo ayna kala qayb galeen garabka xoojinta xisbiga Kulmiye. Waxaana waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wadani ee tuulada Laastomaare inaan si mug iyo miisaan leh isla wareejiyey oo uga diyaartay xusbiga Wadani, si mug iyo miisaan leh ugu wareegay xusbiga Kulmiye ee talada haya.
Aniga oo ah gudoomiye xusbiga Wadani oo ee haweenka, garabka haweenka, waxaan ku soo wareegay xusbiga Kulmiye.
Waxaanu markii hore waxa weeyaan aanu u shaqayn jiray annaga iyo waxa weeye taageerayaasha iyo dhammaanta iyo odayaasha aad aragtaan, waxaanu u shaqayn jiray xusbiga Wadani. Waxaanu haddeer si mug iyo miisaan loogu wareegnay xusbiga Kulmiye.
Inaanu wareejinay oo si mug loogu wareegnay xusbiga Kulmiye, iyadoo ay kooskaraysay 1000 qof, 1000 cod baa yaal magaalada Laastomaare, kunkiiba waxay noqdeen.
Siyaasi Cabdikariin Qaalib Dhaare iyo weliba qurbajoog Ayaanle Dhuxul oo ka mid ah garabkaasi xoojinta xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Tuulooyinkii aanu marnay oo dhan, dadkii aanu ka dhignay Wadani dhammaantood waxay kusoo biireen xisbiga talada haya. Mowqifkii aanu ka qaadanay xisbiga Wadani ayay shacabkayga nala qaateen, waana ku mahadsantihiin inaad mowqifka nala qaadateen. Markii hore sanadii bar baanu taageerinay xisbiga Wadani. Gebagabadii waxay noqotay inaanu ay fashilmeen oo sidii aan ugu biirnay iyo sidii aan ugu xoojinaynay ee taladii tii noqon weyday ayna noqotayna. Waxaanu islahayn xisbiga Wadani waxba wada leedihiin, laakiin xaqiiqdu markii kaambiinkii la gaadhay waxaanu garanay in si gaara loo leeyahay.
Degmada Ceelafweyn, degmada Garadag iyo 15 tuulo oo hoos yimaado galbeedka gobolka Sanaaga ayaanu soo maray. Intaba aasaartii iyo calaamadii xisbiga Wadani dhulkaa la dhigay. Aanu soo marray tuulo ilaa 15 tuulo oo ay ku jirto Dhoome, ku jiro Ceelcadde, ku jiro Balowle, ku jiro meesha la yidhaahdo Dhuur Cilaan, Bildaaley, Raar, meesha la yidhaahdo Ceeldibir, Huluul, dhammaan Laastomaroon hadda joogno. Intaaba waxa weeye taageerayaashii iyo guddoomiyaashii way is wada casileen, waxayna ku biireen xisbiga Kulmiye ee talada haya. Waxaana waxaa sababay tala wadaag la'aan uu sameeyey.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.